Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan, halkani waa telefishanka ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyahayaga ah magaalada Hargeysa. Waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Asiya. Qodobada idinku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyo xubno ka mid ah golayaasha qaranka ayaa ka qayb galay aas magaalada Gabiley loogu sameeyey Annaha u naxariistay oday Axmed Muuse Cadde oo ku geeriyooday magaalada Gabiley. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdigii uu hogaaminayey oo ku guda jira socdaalkoodii ay ku joogeen gobolada bari ee Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaano ka mid ah gobolkaasi Sool. Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa u kala diray deegaanada gobolada Sanaag iyo Sool howlwadeenadii ka qaybgeli lahaa qaybinta kaadharhka codbixinta ee gobolada Sool iyo Sanaag. Intaasi, daawadayaal, waa warkii oo kooban. Iminkii haatana waxaa u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyo xubno ka mid ah golayaasha qaranka Somaliland ayaa ka qayb galay aas magaalada Gabiley loogu sameeyey Allaha u naxariistee oday Axmed Muuse Cadde oo ku geeriyooday magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi Gabiley, sida uu warbixinta noogu soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuun Axmed Muuse Caddo, ka mid a aqoon-yahanada reer Jabuuti, gaar ahaana ku dhaqan dalkan Somaliland. Axmed Muuse Caddo muddooyinkii ugu dambeysay ku noolaa magaalada Gabiiley, gaar ahaana gobolka Gabiley, ayaa maanta ku geeriyooday isbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa, isagoo aas qaranna loogu sameeyey xabaalaha magaalada Gabiley ee xaruntaasi gobolka Gabiley. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin iyo xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyo mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, uqaal, waxgarad, aqoon-yahanno iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana halkaasiba gorayn tacsi tiiraanyila u diray qoyska Axmed Muuse Cadde madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo ay qaraabo dhow islahaayeen, islamarkaasina ahaayeen ardaydii 1900. Allah u naxariistee marxuumkani oo si weyn looga yaqaanay gobolka Gabiley ayuu madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiintii kale tacsi tiiraanyala u direen.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo Axmed Muuse ay saaxiib iyo galaas ku ahaayeen.
Nafsu daa'iqatu lmowt, dhammaanteen waan dhimanayna. Maanta noo joognaa aaska Axmed Muuse Cali, walaalkay ahaa, walaal Ilaahay ahayn. Anagu muddo badan aan soo rafiiq ahayn oo dhalinyartii waqtigaa 1975kii wada galay dugsigii sare afartada gacanta wada ahayn. Markaan isku baranay runtii ilaa waqtigaa ilaa maanta aan isku daba isku joogay. Runtii Axmed waxaa nin aad iyo aad dadka ummaddu afkiisa iyo gacantiisa ka nabad galay oo iskii u shaqaysta, aan dhibad hayn. Markuu jaamacadaha ka baxay, runtii u shaqa tegay Jabuuti. Inta nimka dambe soo la tegtay, inta badan ku badnaa deegaankiisii iyo magaaladiisii. Cid walba reer Gabiley way garanaysaa ninkaas maaragtay, nin aad u bashaashiya oo aad u calool wanaagsan oo ummadda dada dhaqan leh ayuu ahaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland baan ka tacsiyadeynaa aqoonyahanka maxay waa reer Somaliland. Waxaan isleeyahay uga rajaynaa in naxariis janna ka waraabsho waraysadii ka hadhee qoyskiisii iyo qaraabadiisii, walaalihiina Ilaahay samir baan ka siiyo. Ilaahay uga baryanaa Ilaahay naxariis janna ka waraabsho, Ilaahna ka dhigo qabriga Ilaahay ka dhigo Maxamed alayhi salaam
Intaas uga dirayaa eheladii iyo waalidkii Axmed. Ilahay naxariis janaa ka waraabiyo. Waa maalin Jimco ayuu godka gelayaa. Waxaan ka tacsiyanayaa guud ahaan reer Gabiley, Somaliland iyo faamiligiisa.
Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo.
Maanta waxaanu joognaa jinaasadda marxuum Axmed Muuse Cali oo ka mid ahaa odayaashii waaweynaa ee gobolka Gabiley. Taariikhdiisa marxuumka waxaa ka sheekayey madaxweyne. Marka koowaad, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa marxuumka inuu ka waraabiyo jannadiisii Fardowsa, qabrigiisa u waasiciyo, su-aashana uu la kulansiiyo. Mar labaadka waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana watacaala ehelkiisii, ubadkiisii, asxaabtiisii iyo dhammaan dadweynaha gobolka Gabiley iyo ummadda reer Somaliland inuu samir iyo iimaan saadiqay naga siiyo.
Waxaan leeyahay Axmed Muuse Ilaahay ha u naxariisto, eheladii iyo gobolka Gabiley iyo Jamhuuriyadda Somaliland ka baxba Ilaahay samir baan naga siiya dhammaanteen, Ilaahayna godka u nuuro.
Ilaahay weynaa ilaahi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan joognaa aaskii marxuum Axmed Muuse Cadde. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistiisa ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Gabiley, reer Somaliland iyo reer Jabuuti dhammaantoodba samir iyo Ilaahay ka siiyo. Wuxuu ahaa nin ka dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Gabileyba, oo ah dhallinyaradii reer Gabiley ee wakhtiyadii hore ee dhowr iskuullada ka baxday.
Halkan maanta waxaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariista ka waraabiyo. Nin wanaagsan buu ahaa, ay ummadda Islaamka ka nabad gashay gacantiisa iyo gudkoodii inuu ducayno.
Halkan taasoo ku dirayaa dhammaan qoyskiisii, eheladiisii, asxaabtiisii, intii taqaaniin.
إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Axmed Muuse Cali Allah u naxariisto oo geeridiisii aan joogno, qoyskii iyo ehelkii iyo dhammaan reerka, xaaskiisii iyo carruurtiisiina Ilaahay samriya iimaan ka siiyo.
Axmed addoon saalix uu ahaa, addoon wuxuu ahaa sanadkaa maanta aad ka garanaysa cibaadadiisa inuu aakhiro u diyaar ahaa, wuu diyaar maalin wanaagsanna wuu dhintay. Wuxuu ahaa nin aan weligii yaalihii bulshad gelin oo dhallinyarta la daa iyo kuwa ka waaweyn iyo kuwa ka yaryarba si qura loo wada socda yaqaaneen, kuwii reer Somaliland is yaqaaneen, ehelka iyo qaraabadii iyo ubadkiisii iyo ooridiisii iyo innagaba Ilaahay samir iyo iimaan ay naga soo, isagana naxariista Ilaahay.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumka Muuse. Maanta waxa weeye maalin wanaagsan oo jimco ah. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa maalintaana Ilaahay inuu wixii dembiye uu lahaana Ilaahay maanta uu ka dhaafay. Sidaasaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Uma ilayha turjacuun. Ilaah u naxariisto Axmed Muuse Cadde, ehelkii qaraabadii ka tegana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, innagana Ilaahay ajir iyo xasanaha naga siiyo.
Walaalkeen Axmed Muuse Ilaahay naxariistiisa naa ka waraabiyo. Addoon muslim uu ahaa, addoon muslim khaalis oo ahaa. Ilaahay naxariistiisa naa ka waraabiyo. Ilaahay dhammaanteenna samir iyo iimaan naga siiyo.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley iyo dadweynaha gobolka Jabuuti, taasoo aan ka tacsiinay marxuum Axmed Muuse Cadde. Ehel iyo qaraabo iyo owlaadba waxaan leeyahay dhammaanteen samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Axmed Muuse Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, qiyaamaha Nebi Maxamed intuu gacanta qabta Allah ka yeelo. Marxuum wanaagsan buu ahaa, marxuum cibaadada ku fiican buu ahaa, marxuum dadnimo fiican buu ahaa. Waxaan
Axmed wuxuu ahaa nin aanu aad isku naqaano intaanu isbaranayna intii dambe ee Jabuuti aanu ku wada noolay, in muddana aanu iswada naqaanay, hadday shaqo tahay iyo hadday xaafad tahay baanu isnaqaanay. Ilaahay waxaan uga barayaa inuu jannadii Firdawsa ka waraabiyo wixii eheladiisa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Ayaanle Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u kala diray howlwadeenadii ka qayb qaadan lahaa qaybinta kaadharhka ee deegaanada gobolkaasi Sanaag, sida uu warbixinta noogu soo diray mar kale wariye Cabdiqaadir Kabaweyne.
Komishanka doorashooyinka qaranka ayaa kala diray gaadiidkii iyo shaqaalihii kaadhqaybinta ay ka howlgeli lahaa deegaanada iyo goobaha kala duwan ee gobolka Sanaag, oo maalinta berita ah lagu wado inay si toosa uga bilaabanto barnaamijka kaadhqaadashada codbixiyaha doorashooyinka Somaliland. Munaasabadii kala dirka oo lagu qabtay jaamacadda gobolka Sanaag ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta komishanka qaranka oo kusii adkeeyey howlwadanada kaadhqaybinta inay kasoo dhalaalaan waajibaadka qaran iyo mas-uuliyadda ka saaran fulinta howlaha loo xisaaray.
Maanta halka kan aanu joogno iminka waxaa weeye goobtii jaamacadda Sanaag. Maanta oo jimco ah waxaa halkan ka baxaya baabuurtii faraha badnayd ee u kala baxayay goobihii gobolku uu ka koobnaa iyo shaqaalihii oo raacaya iyo ciidamadii ammaanka. Waxaa markaasi ay noqon doontaa inay ilaa galabta goobahoodii ay tagaan. Baabuurta qaarkood waaba baxeen iyo shaqaalihii saaka aroortii hore. Wakhtigan aynu joognona intii kaleto waa kuwa kan halka safka ku jira, qalabkii la saarayo kuraastii markay soo qaateen qalabkoodii. Shaqaalihiina hadda baabuurta ayna ka dambaysa way ku jiraan. Waxay u jeedaan markaasi inay dhaqaaqaan oo ay tagaan goobihii ay ku qoraayeen. Sidii ay u kala fogaayeen ayaannu u kala horraysiinay oo ay u kala baxayaan si ay u gaadhaan wakhti wanaagsan oo ay qalabkooda iyo waxooda u rakibtaan. Shanta cisho ee hadda miyiga loo kala baxayo iyo goobaha kaleetaba ay si nabadgelyo ah ku soo dhammaadaan, dabadeetana ay bilaabato 14-kii casho ee dambeeto.
Waa inoogu xaqiiqowday balaankeenii ah in maanta la kala diro labada gobol ugu dambeeya, iyadana maalinta 13-ka Nofembar insha Allahu ay noqoto maalin dadweynihii isdiiwaan geliyey kaararkooda qaatay dhammaantood ay u dareeraan goobaha codbixinta. Ilahay baan ka baryaynaa taasina inuu noo fududeeyo. Hawsha maanta halkan ka socotay la kala dirayo waxay u baxayaan gawaaridani dhammaan goobihii, waxaanay ka socon doontaa 5 cisho. 5 cisho kadib waxaa dib u soo noqon doona dhammaan goobaha la geeyey kaadharka marka laga reebo degmada Ceerigaabo. Kaadharkaas waxay ku soo noqon doonaa dhammaanba jaamacadda Sanaag. Dib baa loo kala hufayaa 2 cisho, dabadeetana maalinta saddexaad waxaa lagu celin doonaa degmooyinka caasimadaha ah ee kale ah Gar Adag Gaabo. Iyadoo waxay ka soconaysaa 7 cisho, halka kuwa kale ay noqonaysa 5. 7 cisho markay dhammaatana waxay ku soo noqonaysaa iyana jaamacadda Sanaag. Dabadeedna goobihii miyiga Ceergaabo laga soo xoreeyey oo jaamacadda Sanaag sii yaallay iyo goobaha magaalada Ceerigaabo laga soo xoreeyey oo lagu kordhiyey jaamacadda Sanaag ayaa dib loo habaynayaa. Waxaa dib loogu soo celinayaa goobo tirsan oo ka mid ah magaalada Ceerigaabo, waxaana ka socon doonaan 14 cisho. Degmooyin kale waxay ka socon doonaan 14 cisho. Sidaa ayay inoogu soo gunaanadmi doontaa insha Allah.
Mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka oo munaasabadaasi dhankooda ka hadlay ayaa ugu sii duceeyey howlwadeennada kaadhqaybinta in Eebe u fududeeyo gudashada hawshaasi qaran.
Reer Sanaag oo dhanna waxaan leeyahay 21 maalimood.
Sidoo kale guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya u kala diray howlwadeenadii qaybinta kaadharka codbixinta, gaadiidkii iyo ciidamadii amniga ee ka howlgeliyey goobaha bixinta kaadharka, taasi oo guud ahaanba gobolkaasi Sool goobaha loogu talagalay qaybinta kaadharka ay tiradoodu dhan tahay ilaa 177 goobood, kuwaasi oo ay hore isaga diiwaan geliyeen bulshada ku dhaqan gobolkaasi. Munaasabadii ama bixinta dhinacyada ka howlgelaya qaybinta kaadhka waxaa erayo dardaaran ku aadan doorka bulshada iyo howlwadeennadaba ka jeediyey Cabdilqaadir Iimaan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, halka mas-uuliyiin ka socotay axsaabta qaranka oo ka hadlay goobta ay iyaguna ku dhiirigeliyeen dadweynaha inay qaataan kaadhka kana feejignaadaan wixii wax u dhimaya habsami socodka qaybinta kaadhka codbixinta.
Waa maalin Jimca, waa maalintii aynu ku ballannay in gaadiidkii, agabkii, shaqaalihii ay u baxayaan 177 goobood oo ah gobolka Sool. 177-ka goobood ayaa maanta loo kala baxayaa, hadday tahay Laascaanood gudaheeda iyo dibaddeedaba, hadday tahay Xudun, Taleex iyo Caynaba, oo Taleex 25 goobood ah, Xudun oo 30 goobood ah iyo 35 goobood oo Caynaba ah. Inta soo hadhay oo ah magaalada Laascaanood gudaheeda iyo dibaddeedaba. Waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inoo fududeeyo bilowga dhammaystirkii kaadhqaybinta oo ah maanta ay ugu dambayso labadii gobol ee Sool iyo Sanaag. Dadweynaha muwaadiniinta ah ee diiwaangelintii ka qayb qaatay inay maantana nasiib u heleen intooda joogto goobahoodii iyo inta noolba inay qaataan gaadharhkoodii, kaadhkiibaa u socda.
Waxaannu kale oo dadweynaha faraynaa inay soo dhoweeyaan ubadkaa u iman doona ee shaqaalaha ah ee ah dhallinyaro habliyeynamaba leh ee ka soo baxay ama ku jira jaamacadda Nugaal. Ciidamada qalabka sida waxaannu ka codsanaynaa iyagana inay nabadgeliyada sugaan goobaha. Mas-uuliyaddii hadda iyagaanu saarnay, markay soo celinayaana iyagaa ka mas-uula. Dhallinyarada shaqaalaha ah ee komishinka u shaqaynaya waxaannu faraynaa, waannu u ducaynaynaa. Waa marka hore shaqadaa qaran ee laydinku aaminay ee aad gacanteeda idinku mas-uul ka tihiin, waxaannu Ilaahay idinka rajaynaynaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo.
Oo halkan aynu ku kala dirayno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool agabkii iyo shaqaalihii kaadhbeddelka doorashooyinka ee gobolka Sool. Ilaahay inoo suurageliyey baynu marka koowaad u mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa komishinka doorashooyinka oo hawl weyn oo runtii baaxad leh inoo hayey. Aanuna rajaynayno labadan gobol ee maanta aynu hawshoodii kala diraynaa inay noqon doonto soo gebagabayn doonto arrintii diiwaangelinta doorashooyinka oo markii horena aynu qabannay, maantana kaadhbeddelka aynu samaynayno. Komishinka waa uga mahadnaqaynaa shaqadaa weyn ee baaxaddale ay qabteen.
Ugu horrayn Ilaahayba mahad leh, Ilaahay nagu simay inaynu maanta halkan ku kalaamo bixinno shaqaalihii iyo agabkii labadii gobol ugu dambaysay, muxuu ahay, kaadhbeddelka oo Sool iyo Sanaaga. Haddii Ilaahay nagu simay baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labada waxaan mahadnaqaynaa komishinka doorashooyinka qaranka hawsha ay soo wadeen iyo geedi socodkaa dheer ay soo mareen diiwaangelin ama kaadhbedel ah, muxuu ahay, xilkasnimada iyo sida fiican ee hufnaanta leh ay u guteenna waan ugu gubaabin ugu mahadnaqaynaa.
Waxaannu soo jeedinaynaa in muhiimaddaa gaarkaa la tixgeliyo oo tacabkaa badan ee la soo geliy komishinka qaranku waa labadii ugu dambeeyey, gaar ahaan gobolkan oo sidaa Cabdirasaaq sheegaya ahaa gobol dad badani ku nool yihiin, laakiin aan aad la iskaga diiwaangelin waagii dhoweyd. Waxaannu doonaynaa intaa la saluugsan yahay inaan kaararka haddana laga yarayn. Marka waxaannu jeclanahay in shuruucda qaranka ee lagu heshiiye mar walba la tixgeliyo oo la dhowro, maadaama wakhtigii doorashadu ay dhowdahay, in xasaasiyadda iyo xajiinta la yareeyo oo aad iyo aad looga dhowrsado wixii xumaan keenaya.
Sidii komishinkuba hore u sheegay, qofna qof uma qaadi karo, si khaldanna kaadh looma qaadi karo, laakiin qof waliba inuu kaadhkiisa qaato waa xuquuquu leeyahay. Maaha doorashada maanta oo qura lagu geli maayee, doorashooyinka soo socdee sida baarlamaankii iyo golihii degaankii iyo wixiiba waxaa lagu wada gelayaa kaadhkan unbaa lagu gelaya.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ee socdaalka shaqo oo ku joogay gobolada bari ee dalka Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Dharkingeeyo oo ka tirsan gobolkaasi Sool. Sida uu warbixinta noogu soo diray wariyahayaga noola socda wafdigaasi, Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdiga uu hogaaminaya waxaa lagu soo dhoweeyey deegaanka degmada Dharkayngeeyo, waxaana ku qaabilay dadweyne aad u tiro badan. Ereyadani waxay ka mid ahaayeen kuwa loogu talagalay soo dhoweynta wafdiga xisbiga Kulmiye ee deegaanka soo gaadhay. Geed hoostii ayay bulshadan kala hadleen maamulka degmada Dharkayngeeyo, garaado, cuqaal, odayaal, waxgarad, waayeel deegaanka ka soo jeeda, waxaanay iftiimiyeen in xisbiga Kulmiye waxyaabo la taaban karo uu deegaanadan ka hirgeliyey. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faratoon iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa halkan ka hadlay.
Maanta halkan waxaa maraya xusbigii iyo xukuumaddii arrimaha ka dambaysay, nabadgelyada ku dadaashay, juhdiga ku bixisay, dhaqaalaha ku bixisay, wakhtigeedii u hurtay, shaqadii oo dhan aanu u joojinnay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maantana waa arkaa midhaheedii, waxaan u malayaa waad aragtaan. Halkaa waxaa taagan gaadhi ay degmadu leedahay. Xusbigaasu wuxuu waa sharaxan yahay, waa xusbiga keliya idin yimid sidaan filayo xusbiyada dalka ka jira ee maanta tartamaya. Waa xusbiga keliya ad garan kartaan inuu danaynayo dadkan iyo xaaladooda iyo waxay ku sugan yihiin.
Gobolka Sool horumar buu Kulmiye ka hirgeliyey. 9kii sannadood dowladihii rayidka ay ka taliyeen Sool iyo 21kii sano dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka talisay iyo 9kii sano dowla maamulka Puntland ka talinayey, waa 39 sannadood. 7daas sano ayaa waxaanu qabannay baa ka badan dhammaan 39kaa sano. Taariikhdaa sheegi doonta.
Hal hal baanuu sheegi doonaa. Laascaanood dowladdii Maxamed Siyaad Barre 21-kii sano waxay ka qabatay waa la yaqaanaa, annaguna waxaanu ka qabanay waa la yaqaana. Waa ogolla in buugta laysu baado, laakiin waxaan leenahay wa aqiimuu shahaadata lilaahi, war markhaatigaa nagaga bakaylina. Baddu way noo xidhantay, nabadda adkeeyaanu idin leenahay, kaarkana qaata.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax waxa ay tilmaameen degmada Dharkayngeeyo muhiimadda ay qaranka u leedahay iyo xisbi ahaan.
Wixii ku daraa dalka in la taakuleeyo, in waxay u baahan wax lagala qabto, in qaranku wax badan dadaalo. Laakiin degmo walba waxaa la weydiinayaa iyaduna qaranka maxay ku taraysaa. Adigu markaad tidhaahdo waxaa ii keen, waxaa ii keen, waxaa dowladda haysa, waxaa dowladda waayahay, adigu qaranka maxaad ku taraysaa? Qaranku waa dad isu tagtay oo wuxoodii isu geeyey. Su-aashaasina waxay u maqan tahay dhammaan degmooyinka oo dhan iyo beelahan marayna ka bilaaba. Waxaa iyo waxaa haddii la siin waayo, qaranku waa wax laisu gegeeyey, wax ku darso deetana wax ka qaado. Laakiin markay dhibaata jirto sidiinoo kale, colaada dhacaan, dadku dhibaatoodo, xaq baa lagu leeyahay qaranka horta aan meel soo gaadhay soo taakule, taa waa ogola.
Wax alla wixii Dharkaynkeeya loo qabtay wax badanina waa ka dhiban yihiin. Waxaan ku dadaali doonaa wixii deegaankan u baahdo. Sidii horeba loo sheegay, waxa weeye colaad baa ka dhacday. Colaad ma ahayne, dad sokeeya walaalaa oo aan weligood isdilin ayaa shaydaan isku diray. Tiina Ilaahay wayna ka dhameeyey. Waa kuwaasoo hadda labadii caaqil ee halka ka wada hadlay. Xukuumaddu wax badan bay qabatay, markhaati baad ka tihiin. Intaa dagaalku socday ciidamadaas maraad diideen oo la yidhi ciidamada ayaan la keenayo, mar kaleba sidaasaa loogu helana, wax badanna waa laga qabtay. Anigu deegaankanaan ka mid ahay. Waxaan u baahnay hiil. Hiilkaan idinka baahnay waxa weeye inaad Kulmiye u codaysaan. Waxaan hiilka labaadaan idinka baahnaynaa waxa weeye inaad kaadharkii aynu gallay aynu ismuujinno oo kaadharkaasi ayna ka khasaaroobin, oo qof kasta oo diiwaan geliya inuu qaato kaarkiisa qaato.
Degmada Dharkayngeeyo ayaa laga dhagax dhigay mashaariic horumarineed, halka lagu wareejiyey baabuurkii degmada maamulka degmada. Deegaanka Dabataag oo hoos yimaada gobolka Sool ayaa ka mid ahaa meelaha lagu soo dhoweeyey wafdiga murashaxa xisbiga Kulmiye uu horkacayo ee guddoomiyaha aqalka wakiiladuna uu qaybta ka ahaa. Waxgarad, waayeel, indheergarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada jiidaha ku dhaqan ayaa ku dheeraaday in codkooda ay u hayaan xisbiga Kulmiye inay talada dalka mar labaad ku soo celiyaan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faratoon iyo murashax Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay bulshada ku dhaqan deegaanka Dabataag sida ay wafdigan u soo dhoweeyeen.
Geesta kalena, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Kalabaydh oo ka tirsan gobolkaasi Sool, sida uu warbixintan mar kale noogu soo diray wariye Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Degmada Kalabaydh ee gobolka Sool si la yaab leh ayaa loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Dadweyne aada u tiro badan ayaa iskugu soo baxay gudaha degmadaas, iyagoo muujinayay taageerada lixdan ee ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo sida ay ula dhacsan yihiin hogaaminta xisbigan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madal bilan oo dadweyne aada u tiro badani iskugu soo urureen ayaa bulshada lagala hadlay. Garaado, cuqaal, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qaybo ka mida bulshada degmada ayaa sharaxay xukuumadda talada haysa waxyaabaha ay ka qabatay deegaanada gobolka Sool hoos yimaada iyo sida ay mar labaad diyaar ugu yihiin inay hogaaminta qaranka u doortaan murashaxa xisbiga Kulmiye.
Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idiin salaamaya, waadna ku mahadsantihiin ballankeenii iyo axdigeennii ahaa xisbigeenna Kulmiye inaynu codka siiniyo soo dhowaynta. Waad ka soo baxdeen ballanka, soo sidii maaha?
Aad iyo aad waxaannu idinku soo dhowaynaynaa degmada Baaraan, magaalada Kalabaydh, xudunta boqortooyada guud ee gobollada waqooyi ayaannu idinku soo dhowaynayna, iyo dalkiinnii iyo dadkiinniiba ku soo dhowaada.
Waxaa la bixinayaa kaadharkii. Reer waliba wuxuu dhahaa intaasaanu la egno annagaa dadka ugu fara badan. Kaadhkuunbaa lambarkiisa laga eegaya reerku intuu tiradiisu yahay. Ila wixii hore laysma tirin jirin, dadku waa laysqaldi jiray. Reerka saxa iyo reerkaan saxa ahayn
Kaadhkuunbay ka soo baxaysaae, reer yahow, reerkii reer walba yaan lagaa badin, dee halkaa ku muuji dee magacaaga iyo tiradaadaba.
Waxada waanu ku raacinana, waanu kula shaqaynaa. War soo saa maaha? Waxada waynu raacinanaa, waana la shaqaynanaa, cid ku door cid ku bedeli mayno. Isagana waxaan idinka sheegayaa, Somaliland nin jooga oo siyaasiya oo musharaxa oo Dhulbahanta wuxuu yaqaanay, wuxuu ahay yaqaana kow buu yahay. Isagoo nin dhallinyaro oo sarkaal ah baa Taleex la geeyey. Markaasaa la yidhi Daraawiish metel, sidii Daraawiishta marya qaado. Sarkaal buu ahaa, 4 sannadood buu waxaa ka shaqaynayey. Naf darwiishnimaa ku jirta.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka Dr Saleebaan Xagla Toosiye, qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahim Qabyotire, wasiir dowlaha gobolada Bari Cabdirashiid Gargaar iyo wasiirka hore arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, siyaasiyiinta kale ah Cali Gurey iyo Mustafe Xudur ayaa goobta hadallo kala duwan oo mahadnaq iyo bogaadin iskugu jira ka jeediyey.
Waxaannu maanta halkan u nimid inaannu idinku baraarujinno qaadashada kaarka oo bilaabmaysa berrito haddii Alla ka dhigo, inaad kaarka qaadataan. Kaarkaasi waxa weeye wuxuu awood kuu siinayaa inaad codayso. Codayntaasina waxay awood kuu siinaysaa inaad hesho xuquuqdaadii, in aadan baryootamin oo waxa naloo qabta aad tidhaahdaan. Waxaannu hadda idinku nimid, waad isdiiwaan geliseen, inkastoo sidii la rabay aynaan isu diiwaan gelin.
Xabadi xal maaha, xabadi xal maaha. Wax allaala waxay soo korisaa wiilunbaa ku dhinta, wiilna kuma dhasho. Adduunyadii qorigii way dhigto, qalin bay u guurtay, qalin baa laysku muquuninayaa. Waxaa ogeydeen ururkeenna yaraa Xaqsoore aan isku xignay, Xasan Ciise iyo Cali Sandulle, runtii xamaasadiisiiyo halkaynu gaadhsiinay aad iyo aad baynu berigu dadaalnay, cod fiicanna waynu keennay. Maanta xaqsoorkeennii xisbigan Kulmiyaanu la midownay, kuraastii Cali Sandulle iyo kuraastii aniga iyo waxaa ku fadhida Faratoon wasiirraynu ku helnay. Kanna haddaynu wax gashanno intii in ka badan baynu helaynaa.
Laba arrimood baan idinka mahad celinayaa markii isugu keen dambaysay. Midu waxay ahayd kaadhka ee lagu codaynayo diiwaangelinta. Annagaan idin wacyigelin kala duwanaansho fikir iyo siyaasi oo jiray oo aanaan idiin iman inaan sanaaduuqda iyo annagu mar idiin wada nimi, sidii aad u soo dhowayseen, xamaasaddii aad ku qaadateen, tiradii aad gaadhsiiseen, markii dambena aad tidhahdeen maxaad mar hore inoogu imaan weydeen, taa waa idinka mahad celinayaa. Laakiin waxaasi waxay wax tarayaan Kulmiyana aad taageeri kartaan, Muuse iyo ciddaa rabtaanna aad soo saari kartaan. Ugu muhiimsana waa kaadhkii tiradii aad qaadateen inaynu qaadanno.
Markaannu Hargeysa ka soo baxaynay, labadoodeenu wadnaa, midna guddoomiye ku-xigeen buu ahaa baarlamanka ah, nina mustaqbalka musharaxa madaxweynaha weeyi. Baashe Maxamed annagaa idinka furannay kursigii labaad ee dalka ayaannu saaka keennay isagoo tunka u saaran oo ah guddoomiyihii baarlamanka. Idinna waxaan idin soo gaadhsiinay guddoomiyihii labaad, dee isna halkii uu doonay inaad gaadhsiisaan idinkaa laydinka doonaya waa Muuse Biixi.
Marka waxaan idinku waaninaynaa, walaalayaal, kaadhka in aad iyo aad iyo aad loo qaato. Ninka halkan jooga anigu daraasad baan ku soo sameeyey. Anigu waxaan ka tegey kii dadii igu xigay baan ka tegey. Waxaan uga tegey inaanan ku aamini karin dalka, aanan ku aamini karin. Ninkaasaan anigu naftaydii iyo dalkaba ku aaminay.
Kadib adigaa go'aaminaya, innagu isuma talinno ee waynu wada tashannaa. Dhammaan marka laysku wada daro ilaa Lowyacaddo ilaa halka ugu dambaysa inteenna codka bixinaysaa ayaa xaq u leh inaynu soo saarno cidda aynu talada u dhiibanayno ee ayna hoggaaminayso. Ciddaasina waa cidda ay ku xidhan tahay haddii Alla yidhaah sida uu u ekaanayo iyo dawladda aynu dhisi doonnaa noocay noqonayso.
Murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa u mahadnaqay bulshada ku dhaqan deegaanka Kalabaydh sida milgaha leh ee wafdigan xukuumadda iyo xisbiga iyo golaha sharci dejinta ka kooban ay u soo dhoweeyeen.
Haddaan nala sanam ahayn, haddii mujaahidkii imika la dhibsanayo, markaan deegaanada nimaadno, odaygayaga iyo garaadka noogu weynaa ee xarunteeda noogu yimid ee nagu baarakeeyey ee nagu aqbalayna Garaad Cabdilqani Garaad Cali Jaamac buu ahaa. Taariikhda fagaraa la socday Baashe Cali baa la socday, Xabiyaasineelaa la socday, Cali Khaliif laftiisaa la socday. Walaala, Somaliland idinkama maaranto, taladiina ugu weyn lagama maarmo, cududiina lagama maarmo, dhaqaaliina lagama maarmo, wax walaashaha lagama maarmo. Ma nihin dad idin leh haddii qolada SNM ka soo jeeda la sheegayo iyo SNM haddaan reer Soomaali baanu necabnahay, dee idinkaa saxa. War Soomaali ma nibcina, Soomaali waa ku dhahdaan. Soomaalida shantii lasla doonayo kuwii ku dhintay soo ururiyena odayaasha galcadka waa ka markhaatiyeen dadka SNM aasaasay ahaayeen ee maanta dadka qaarkood farta si xun feeqayaan. Waar Soomaalinimadii aanu ku dhaadanay iyo dhiigayga Soomaalineed iyo kii muslimnimo labadaba waxaan tirsanayna kow ka nahay, haddana ka nahay, mustaqbalkana ka nahay.
Waa isdiiwaan geliseen Laascaanood. Haddaa waxaynu iska diiwaan gelisay oo qaadatay 8700. Xidhxidh waxaa iska diiwaan gelisay 3400. Kalabaydh waxaa iska diiwaan geliyey 4100. Karinna waxaa iska iyo Qorileyna 3000 baa iska diiwaan gelisay. Meelaha kale Qaydaljeex iyo meelo kale oo badanna waa jiraan. Dhowr iyo toban baan tirsananaa, 17 inay iska diiwaan gelisay, ay iska diiwaan gelisay Carro Bahararsame ayaanu tirsananaa. Waxaan marti idinka ahay waxa weeye inaan kaararkii aad qaadateen ay khasaaroobin oo aad sidii aad u qaadateen aan xabadiina ka khasaaroobin oo aad qaadataan. Taas hiil bay ii tahay ee iigu hiiliya taa. Hiilka kale aan idinka baahanay waxa weeye, waxaanu wadnaa murashixii madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye oo aan rajaynayo inuu 3 bilood dabadeed fadhiisan doono. Waxaan magan idinka nahay inaad ii ballan qaataan inaad xisbiga Kulmiye aad codka siinaysaan sidii horeba aad u siiseen, insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka ah wasaaradda caafimaadka Somaliland oo uu heliyo wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa xadhigga ka jaray MCH cusub oo laga furay degmada Saylac.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, maareeya ku-xigeenka telefishinka qaranka, salaadiin, waxgarad, cuqaal iyo culimo awdeen ayaa furay xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee degmada Sayla oo ka tirsan gobolka Hawd. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey xubno ka mida dadweynaha, mas-uuliyiintii ka qayb gashay xafladdaasi iyo mas-uuliyiinta ka socotay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaa la furayaa MCH kii oo la qalabeeyey ayaa la furayaa. Waxaa iska kaashaday dowladda Somaliland oo dhistay dhismaha iyo qalabkana keentay, qurbajoogga ee deegaanka oo iyaguna $7,000 ku daray.
Anu wuxuun baan leeyahay dadka deegaanka Sayla ka soo jeeda, caqlina waad leedihiin, dhegana waad leedihiin, indhaad wax ku aragtaanna waad leedihiin. Wixii dhaarkaan bay ilkala gooyaan, laakiin xukuumadda Axmed Siilaanyo wax badan ayay idiin qabatay. Wixii ay idiin qabatay in ku abaalmariya.
Farxadii ah inaan maanta goobjoog ka noqdo degmadii Sayla oo MCH kii loo furayo.
Waxaan doonayaa horta inaan muujiyo ahamiyadda weyn uu leedahay MCH in laga furo degmadan. Midna waxaan doonayaa inaan caddeeyo hortu caafimaadka hooyada iyo dhallaanku waa mas-uuliyad qaran kow, mas-uuliyad degmo laba, mas-uuliyad dadweyne saddex. Markaa gebigeenuba waynu simannahay. Waxay muhiim u tahay goobtan caafimaadka ee laga furay degmadan. Idinkoo arkaya, waxa ugu dhow goob caafimaad waa Balli Cabane, waa 30 kilomitir.
Qofka aan Ilaahay dadka u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqin. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo oo runtii wax weyn u qabtay degmadan oo dee muuqata oo aanan ku necelinayn. Taasina waxay ku tusaysaa sida uu u qiimeynayey beeshan uu u ballanqaaday inuu la dhisayo degmada, lana dhisayo arrimaha siyaasadeed.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanay maanta iyadoo Sayla ay maxkamad leedahay, Iyadoo Sayla ay xafiis degmo leedaho laga maamulayo, iyadoo MCH-ki maanta loo furayo oo horena dee dowladdu ugu dhustay, iyadoo saldhigyadeedu furan yihiin, taliya saldhigoo jananka ciidanka biliisku magacaabay uu maanta inala joogo, kabtana fadhiyo, degmooyinka dhowr iyo 50-ka ah ee ay la midka tahay inaanay kulli marka runtii mid kalea la yidhi way ku soo dhowdahay, mid leh ma jirto, iyadaa number one ka ah.
Wasaaraddu waxay u xil saaran tahay oo qaybtaas u xil saaran tahay meel kasta oo Somaliland MCH ka dhisan yahay inay taabtaan, dawada u raadiyaan, shaqaalaha u raadiyaan. Annagu waxaanu samaynay wasaarad ahaan markaan Saylo joognay, imika Saylo waanu dhisnay, waanu qalabaynay, annakii iskugu tagnay iyo qolooyinkii qurba joog ahaa waanu qalabaynay. Waxaa hadda ka dhiman oo weli aanan dhammaystirnayn waanu diyaar baanu nahay.
Gebagabadii waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida qurbajoogga iyo bulshada ku dhaqan degmadaasi oo mahad ballaaran u soo jeediyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta xaruntan caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda duulistii hawada Somaliland oo safar shaqo ku jooga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag ayaa soo kormeeray madaarka magaalada Ceerigaabo, sida uu warbixinta noogu soo diray wariye Cabdiqaadir Xasan Kabaweyne.
Wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada Somaliland Axmed Cali Baynax oo safar shaqo ku jooga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa kormeer ku soo maray garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, isagoo halkaana wasiiru dowluhu uu si weyn ugu kurgalay baahiyaha ka jira garoonka diyaaradda ee magaalada Ceerigaabo oo weli uu ka muuqdo burbur xoog leh dhismayaasha xafiisyada garoonkaasi ku yaala. Waxaana wasiiru dowluhu uu kusoo wareegay dhismayaasha garoonka ee burburay iyo gegida dayuuraduhu ka haadaan ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeyntiina waxaa wasiiru dowlaha halkaasi warbixin ku siiyey mid ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo iyo weliba aqoon-yahan Khadar Cali Xakiin, oo labadooduba ay iftiimiyeen baahiyaha ugu weyn ee ka jira garoonka xilligan, oo ay tilmaameen inay tahay dhanka xayndaabka ama deerka ee garoonka.
Waxaad moodaa inuu dee dayacan yahay, xagga ha noqoto xagga flight-ka, xagga formationkan ah dhulka, daryeel la'aan badan, dowladda oo aan intii hadda ay talada haysay tootale haba yaraatee wax ka qaban. Xilli doorasho la gelayo aan u malaynaya inta doorashada ka horeysa ee cid kastaba hadhow ha guulaysata, laakiin maanta aan u malaynaya inaan laga gaarsiinaynin dee shaqo xusbiga talada hayo iminka ka qabto gegida. Sidaa darteed horta wasiirka waan soo dhaweynaya, wasiir dowlaha. Markaa baahida meesha looga baahan yahay waxa weeye horta marka koowaad airportka in la xidho oo laga xidho xoolaha oo xadkiisa loo xidho.
Aqoon-yahan Khadar Cali Xakiin oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhda faca weyn ee garoonka diyaarada ee magaalada Ceerigaabo leeyahay.
Waxaynu nasiib u yeelanay inaynu soo booqanno garoonka diyaaradaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ku yaala, kaasoo markaa wasiirku uu doonayo inuu sii indho-indheeyo. Waxaan rajaynayaa iminka haddii laha yidhaaho in madaarka dib loogu soo jeesto oo la dhiso. Mudane wasiir, waxaan kugu wargelinayaa in horumarka ummadda ay ka mas-uul yihiin infrastructureku, sida dekedaha, wadooyinka iyo airportada. Garoonkani haddii wasiir la furo, wuxuu wax weyn ka tarayaa in qurbajoogu si toos ay halkan uga soo degaan oo markaa garoonka ay yimaadaan. Wuxuu wax weyn ka tarayaa soo booqdayaasha gobolka.
Gabagabadiina wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada ee Somaliland Axmed Cali Baynax ayaa dhankiisa sheegay in wasaaradooda duulista hawadu ay mar walba diyaar u tahay wax ka qabashada baahiyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo.
Halkan ku soo booqdo oo kormeer aanu ku nimaadno garoonkii diyaaradaha ee degmada Ceerigaabo, oo ah garoon aada u fac weyn oo garoon aada u ballaadhana. Ujeedka iyagu wuxuu ahaa laba arrimood. Waa mide inaannu ogaanno baahida taalla garoonka inta ay leeg tahay. Garoon dee sidiisaba wuxuu macno leeyahay marka diyaaraddu ka soo degaysa ka kacayso. Kolle labadaba waanu aragnay. Arrinta labaad ee aanu soconay waxa weeyaan inaannu ka diro fariin, inaannu halkan ka diro fariintaasoo ah in garoonkani uu yahay ka mida yahay kaabayaasha dhaqaalaha ee gobollada bari, siiba gobolkan aadka u ballaadhan ee 38% ka ah gobolka Sanaag.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Marwo Khadra Xaaji Geydh ayaa shahaado abaalmarina guddoonsiisay Aamine Casayr oo ka shaqaysa arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka, sida uu warbixintan inoogu diyaariyey wariyahayga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Marwo Khadra Xaaji Geydh ayaa iyada oo ka wakiila marwada madaxweynaha Somaliland waxa ay shahaado sharaf guddoonsiisay Aamine Casayr Magan, oo la sheegay in shahaado sharaftan ay ku mutaysatay waxqabadkeeda, taasi oo ka mid a barayaasha wasaaradda waxbarashada Somaliland. Marwo Khadra Xaaji Geydh oo haweeneyda mutaysatay shahaadadeeda ka hadlaysay ayaa uga mahad celisay wakiilka Somaliland u fadhiya waddanka Australia oo hawshan agaasinkiisa lahaa, waxaana ay sheegtay in shahaadadan haweeneydani ay ku mutaysatay kaalinta firfircoon ay kaga jirto hawsha waxbarashada.
Aamina maanta waxay ku mudan tahay waa inan macalimad ahayd. Macalinkeygii baa halkaa fadhiya Aamina, iyadoo dadkay macalimiintu ahayd baa halkaa fadhiya. Hooyada waxbarataa sideedaba waa bulsho waxbaratay baa la idhahdaa, waayo hooyadu intaasoo awlaaday, hooyo walba guriga ay mas-uul ka tahay. Aabbuu markuu subaxii baxo hooyadaa kusoo hadha, xataa hooyada shaqo tagtaana saacadday soo noqotay ilmeegu ma qaldi karayo. Dee waxay arkaysaa wuxuu soo bartay oo buug cad iyo waxa ma tusi karayo, maa dad kasta hooyadu waa la soconaysaa. Marka taa waxaa lagu qiimeeya waa bulsho waxbaratay baa la idhahdaa. Macalimad markaa wax sii baraysaana ta gurigeega la fadhidaa bay noogna qiimaa leedahay, way kasii duwanaanaysaa. Marka waxaa leeyahay dumarka maanta meel aad iyo aad u wanaagsan bay marayaan, laakiin taasoo madaxweyne way soo jireene, maxaa sababtaa keenay baa iyadoo ayaan anugu isleeyahay. Waxaan dareemi karayaa madaxweynaha waxaa dhabarkiisa fadhido, hareertiisa taagan gabadh aqoon-yahana, taas awgeed garan karta haweenka iyo sida wax u qabanayaan u damqan kartana.
Wakiilka dowladda Somaliland u fadhiya waddanka Australia Sharmaake Falaax oo hawshan agaasinkeeda lahaa ayaa sheegay in haweeneydani ay mutaysatay shahaadadan kadib markii ay kaalin mugle ka muujisay dhinaca waxbarashada.
Anigu in muddo ahba waxaan fiirinayay oo aan ku dhex jiray bulshada oo aan eegayay sida howluhu u socdaan iyo sida wax kale yihiin. Waxa aan dareemay oo aan ogaaday Aamina, sida idinkoo ka dhawaajiseen, inay tahay qof run ahaantii wax kuloola oo tiir dhan oo dhisan oo qayb walba iyadoo gabadh xaasa oo haddana intaasba ka dhex shaqaynaysay waxbarashada, caafimaadka, diiwaangelintii, abaarihii, dhan kastaba mataqaan bulshada u adeegeysay. Taasna waxa weeye mid Ilaahay aan uga rajeynno ama Ilahay dabcan uga baryayno inuu jasaayigeeda ka siiyo oo uu ku barakeeyo.
Madax, mas-uuliyiin, haween iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi ka soo qayb galay kana hadlay ayaa soo dhoweeyey shahaado sharaftan la guddoonsiiyey Aamine Casayr Magan, waxaana ay sheegeen in ay bogaadinayaan Aamine Casayr iyo ciddii soo agaasintay hawshan.
Qodobada kale ee daawadlaan wararkayga idinku haynana waxaa ka mid ah
Tartan kubadda cagta oo ay soo qabanqaabiyeen garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye gobolka Sool ayaa lagu qabtay xarunta gobolkaasi ee Laascaanood. Sida uu ku soo warramayo weriye Cabdiraxiim Muuse Yuusuf, waxaa koobka loo dhigay ciyaartooygaasi oo loogu magacdaray kaarhka qaado muwaadin. Munaasabadii furitaanka ka hadlay isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sool Fu'aad Axmed Cali, aqoon-yahan Maxamed Cabdikariin Maarshaal iyo xogayaha warfaafinta garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye Muxyadiin Yuusuf Ibraahim.
Ku soo dhowaada dhalinyaro runtii dee markhaati ka ah waxqabadka xusbulxaakimka Kulmiye. Maanta waxaanu ognahay magaalada Laascaanood 12 laami ayaa dhex mara, 12 laami oo wadooyina baa garoonka magaalada Laascaanood dhex maraya. Waxaynu ognahay cusbitaalka Laascaanood inuu maanta waxba u ogeyn cusbitaalka Hargeysa. Waxaynu ognahay in laga furay mashaariic fara badan oo runtii ma garanaysaa dee markhaati ay dadku ka wada yihiin. Waxaasoo dhan runtii waxaan leenahay waa wixii uu qabtay Kulmiye, lama xaqiri karo. Taasna waxaa markhaati ka ah sidii ay dhallinyaradu u soo baxeen, siday halkan u tuban yihiin. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa waxqabadkaa ballaadhan xusbigu qabtay.
Xisbiga Kulmiye wuxuu og yahay in dhallinyaradu ay tahay aqlabiyadda bulshada Somaliland. Wuxuu og yahay inay yihiin dhallinyaradu kaydka mustaqbalka iyo awoodda qaran uu horumar ku gaadhi karo. Waxaannu halkan ku soo bandhigaynay ciyaar loo dhex maraysa laba kooxood oo sira ee ah, oo ujeeddadu ay tahay in lagu wacyigeliyo dhallinyarada inay kaadhka qaataan, iyadoo kaadhku uu yahay kii go'aaminayey mustaqbalka qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, in la helo qaran qurux badan oo horumara oo hoggaan horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya la helo. Waa in muwaadin kasta oo reer Somaliland qaataa kaadhkiisa.
Halkan waxaan u joognaa eanu soo jarmaadnay inaannu kala qayb qaadano bulshaweynta gobolka Sool Arrimaha kaadh qaadashada si ay u helaan xuquuqdii ay lahaayeen ee ah inay u codeeyaan madaxweynaha mustaqbalka iyo xildhibaanka amba xildhibaanada golaha wakiilada ama deegaanka. Ka xusbi ahaan si wacyigelintaasi u fusho, dhinac walba wacyigelinta waa lagaga jiraa. Ka garab ahaan, ka xusbi ahaan, waxaanu qaadanay inaannu xagga sportiskana marino wacyigelinta in dhallinyarada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola aanu furno kulamo sportis oo kala duwan oo aan kanun hayne 7da cisho horeba soconaya. Guddoomiyaha xusbiga Waddani oo mar ka hadlayey waxyaabahay qabatay xukuumadda xusbiga Kulmiye oo uu ku sheegayey inay qabteen waddamo foryana, waxaa isweydiin la guddoomiyey sanduuqa SDF yaa sameeyey, adrooskiisa yaa lahaa, inuu hirgalo yaa lahaa. Hay-aduhu horeba way noola joogeen. Somaliland may bilaabin 2010-kii, waxay bilaabatay 1991-kii. Ilaa maalintaa way nala joogeen hay-aduhu. Maxay u qaban waayeen intuu maanta sheegayay guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi eed ku diidanayd haddii ay qabteen forian? Marag ummaddaa loo haystaa oo joogta. Waxaa qabtay waa xukuumadda oo qorshaheedii lahayd. Adigu waa adigii diiday inaad ka soo qayb gasho, guddoomiye, qorshihii labaad ee lagu dejinayey arrimaha noocaas. Waa adigii diiday ee kursigii banneeyey. Dee ummaddani waa ka markhaati, ceeb bay kugu tahay. Waxay saqiir iyo kabiirba og yihiin, guddoomiye, inaad adigu dafirtid oo aad tidhaahdo cid kalaa fulisay.
Aad arkaysaa waa garoonkan aadka u ballaadhan ee quruxda badan. Muddo hadda waxaanu ku jiray 5 week, ugumanaanaan talagelin intaa inaanu ku jirro. Runtii dabaylo aad u badanna way dhacayeen oo howlihii aan ugu talagalnay inaan wakhtigaa ku qabanno way dib bay in yar nooga dhaceen. Laakiin markaan hadda ka warramo arakaawadii dhulka iyo niistii dhulkii u dhammaystiran wadinka arkaya eenu ku wareejinay jaajuurka. Waxaa keliyata hadda u hadhay hayndaabkii. Hayndaabkiina waanu qodnay godadkii, birihii baanu taagaynaa insha Allah wiigan, shabagiina insha Allah waanu ku xidhaynaa. Wixii intaa ka dambeeya waxaanu gelaynaa haddii Ilaahay idmo rooggii inaanu dhigno.
Waxaa xisbigu mar walba uu garab taagan yahay dhallinyarada. Waxa uu hirgelinayaa mar walba in ay helaan garoomo iyo goobo ciyaareed oo ay runtii isku dhex galaan, ku yareeyaan balwadaha, lagu xoojiyo isdhexgalka, hoosna lagu dhigo qabyaaladda.
De waxaynu maraynaa maanta waa xaalad wanaagsan. Haddii lasoo dhaafay marbay taagnayd caafimaad, marbay taagnayd biyo, marbay taagnayd amni, marbay taagnayd waxbarasho. Maanta waxay taagantahay waa madadaali. Waxa waxaan soo dhaafnay materialkii, waxaan dhaafnay developmentkii. In reer Laascaanood ay helaan markaa meel ay ku madadaystaan, walilahi alxamdu, wax reer Somaliland ku wada faraxsan yihiin bari iyo galbeed, waana hanti qaran.
Hay-adda Jimciyatu Raxma ayaa deeq raashina gaadhsiisay deegaanka degmada Faraweyne, sida uu warbixintan inoogu diyaariyey weriye Khadar Quule.
Waxay deeq raashin oo dhammaystiran gaadhsiisay deegaamada kala duwan ee hoos yimaada degmada Faraweyne. Deeqdan oo iskugu jirta sonkor, bariis, daqiiq iyo caano waxay gaadhsiisay ugu horrayntiiba deegaanka Daymaxun oo ka tirsan degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Deeqdani jimciyaddu gaadhsiisay waxaa iska kaashaday Jimciyadda Alraxma Alkhayriya iyo Rajo Organisation, waxaanay deeqdani ka kooban tahay 400 oo qoys oo la gaadhsiiyey deeqdani, waxaana fulinaysa hay-adda marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo CICU. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahad leh, ilaah halkan isugu keenay, goobtan isugu keenkeenay mahad leh. Maanta halkan oo aynu tuulada Daymakhadar oo kol waxa weeyaan barnaamijkii ahaa dabka u shid qoysa dabka shidan, waxa weeyaan kolley in badan waxaa laga yaabaa roobka da'a ayaa madooda helin. In badan baa halkan wax ku qaadatay, in badanna kolley may qaadan. Laakiin waxaan u mahadnaqaynaa walaasheenna haddii alla idmay halkan inoogu keentay raashinka ee Jimciyadda Raxmaan la fulisay oo Ilaahay khayra siiyey, meel fog ka timid, dhul fog ka timid. Waynu u mahadnaqaynaa, waayo mahadnaqu waa daruuri inaan qofka wax inoo keena.
Ee hawl inoo qabta ee soo xusuusta inaynu u mahadnaqno. Waxaana weeyaan Jimciyadda Raxma camalka ay ka shaqaynaysay iyo howlaha ay waday ayay ka mid tahay.
Dhinaceeda waxaa halkaasi ka hadashay Aamino Jibriil oo ah madaxa hay-adda Rajo Organisation.
Rajo NGO-gaas waxaa iskale dumar. Marka ugu horeyso waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan eed uga soo qayb qaadateen iyo sida wanaagsan ee sharafta leh eed ma garanaysaa u raacdeen amarkii sidii loo fariisanayey iyo sidaad kaararka u qaadateenba. Waxaan mahadnaq kale u celinayaa Alraxma oo ma garanaysaa shaqada nala fulisay, oo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon idin sheegayaa waxaa soo bixiyey raashinka waddanka Denmark.
Dhinaca kale waxay Jimciyadda Alraxma Alkhayriya 300 oo qoys gaadhsiisay deeq dhammaystiran, gaar ahaan tuulada Wadaberiis oo ka tirsan degmada Faraweyne. Waxaana mashruucan si wada jira u fulinaya hay-adda Alraxma Alkhayriya iyo Rajo Organisation. Guddoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, iyo Aamine Jibriil oo ah madaxa hay-adda Rajo ayaa sheegay inay deeqdan ugu tala galeen dadka deegaamadaasi.
Oo Jimciyadda Raxma Alkhayriya iyo haddii la idma iyo Rajo oo maanta halkan ku qaybinaya 500 oo qoys raashinkood, waxa weeyaan tuulada Wadda Bariis. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa qolada keentay, horena usoo qaybisay, Rajo ee nala shaqaynaysa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Walaasheen Aamina, Ilaahay khayra siiyee, oo muddo dheer inala shaqaynaysay, maantana haddii Alla idmay halkan ugu qaybinaysa, waanu u mahadnaqaynaa. Dadkan haddii Alla halkan isugu yimid dhamaanta waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Jimciyadda Raxma iyo Rajo oo ay Aamina ka wakiil tahay, Jimciyadda Raxmana aanu annagu ka wakiil nahay, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Tuuladana maanta waxaa ku qaadanaya 500 oo qoys baa ku qaadanaya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa haddii Alla idmaayo in iyagana ay u noqoto waxtar u noqoto, annagana ay ajarkada ay naga habaabin.
Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Aamina Jibriil. Waxaan deganahay Denmark. Caawimaadkan Denmark baan ka keenay, waxaa keenay ururka Rajo la yidhaahdo, annaga oo la shaqaynayno Alraxma. Marka mar horena tuulooyin kale waan kusoo qaybinay, maantana waxaan joognaa tuuladii Wadda Bariis. 500 oo qof, siduu Cabdalla sheegay, ayaa loogu talagalay. Maxaa ahayd kadibna insha Allah waxaan rajaynaynaa khayr.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo dadkii deeqdan la gaadhsiiyey ee deegaanka Wadda Bariis ayaa sheegay, islamarkaasina u mahadnaqay mas-uuliyiintana kala duwan ee deeqaha soo gaadhsiiyey. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle, Telefishin Qaranka Somaliland, degmada Faraweyne.
Wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kulan lagu soo bandhigay manhaj cusub oo loogu talagalay Jaamacadda Culunta Badda ee magaalada Berbera.
Kulankan ballaadhan oo lagu daafurayey islamarkaasina lagu soo bandhigayey manhaj cusub oo loo diyaariyey Jaamacadda Barashada Culunta Kalluunka ee magaalada Berbera ayaa ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda kalluumaysiga, Mudane Mahdi Cismaan Buure, oo ka warmay qiimaha manhajkan uu yeelan doono iyo sida loogu baahan yahay in ay ka faa'iidaystaan aqoon-yahanka ku jira barashada xirfadda kalluumaysiga.
Runtii waxa weeyaan, waxaa la yidhi alcilmu qabla alqowli waalcamali. Waxa weeyaan markuu ruuxu wax qabanayo waxa fiican inuu aqoonteedana leeyahay, leanno markaad wax qabanayso dee customerkaagii ma qancin kartid haddaad waxaan aqoon badan aanad u lahayn. Haddii kale yacni waxaa badnaanayaa human casualtygii iyo materialkii iyo wixiiba waad burburinaysa. Laakiin wixii cilmiyan markaad u leedahay, dee dadkiina waad ilaalinaysaa, materialkii waad ilaalinaysaa, qualitygii waad ilaalinaysaa, quantitygii waad ilaalinaysaa, marketkiibaa dee aada isku adjust garaynaysaa, howlkaagii aad ilaashanaysaa. Kolkaa waxa weeyaan si taa loo helo waxaa loo baahan yahay in la tababaro ibni aadanka si ay waxa ay productionka ay samaynayaan, ay suuqa gelinayaan, uu u noqdo mid taya leh oo qiimo leh, leanno marketku controls the price and quality and quantity. Marketku isagaa dee competitors kalea ku jira moogta.
Kolkaas si aad loobkaaga yar u ilaashato, waa inaad wixii dee cilmi u lahaataa moogti. Kolkaa runtii curriculumkan iminka jaamacadda lagu soo kordhiyey waxa weeyaan arrimahaasuu ku sal leeyahay. Hadafka dowladdeeduna waxa weeyaan inay dadkeeda maaha un inay aqala un dhisto amba dariiqii dhisto, ee waxa weeyaan in ay dadkana dee waxbarto. Kolkaa laakiin iminka arrinkan muxuu ahaa kalluumaysigan waxa weeyaan dee dhallinyarada halkaa ka soo baxdaa markiiba dee suuqay ku jiraan oo kalluunku sida loogu baahanya dee waad ogtihiin. Xoolaheenu intan Carabta ma dhaafaan, laakiin kalluunku waa international oo caalamkao dhan baa kaa qaadanaya. Runtii jaamacaddan Berbera anugu markii la aasaasiyey waan ogaa, maalinba dhagax baa lagu kordhiyaa, maalinba dhagax, maalinba dhagax. Maantana waxaynu weysaalaheedu u fadhinaa oon jecelay inaan idiin furo muxuu ahaa fisherygii oo curriculumkiisa soo dhammaaday.
Madaxa hay'adda Oxfam ee Somaliland, Master Harry, ayaa isna tilmaamay in ay sii xoojin doonaan sidii loo sii horumarin lahaa manhajkaasi. Agaasimaha hay'adda wadaniga Havoyoco, Cumar Sheekh Cabdilaahi, ayaa isna iftiimiyey in manhajkanu yahay mid aada u qiimo badan, islamarkaasina waxauu ka warramay doorkii ay ku lahaayeen.
Runtii mashruuc muddo soo soconayay ilaa 3 sano inuu caawiyo kalluumaysatada reer Somaliland, khaasatan wuxuu si gaara hawshu uga socotay magaalada Berbera xeebta ah. Markaa qaybtani maanta waa qayb ka mid ah mashruuca, qayb ka mida wey in la helo oo dadku ama dhallinyaradeennu ay si cilmiga runtii barashadooda ay runtii wax badan ka bedesho.
Guddoomiyaha jaamacadda culunta badda ee magaalada Berbera, Cabdiqani Maxamed Khayre, ayaa isna ku dheeraaday in aqoon-yahanka da'da yar ee ku jira jaamacaddu ay wax badan ka dhexli doonaan aqoonta ku duugan manhajkan qiimaha badan.
Marka qooyinkan Oxfam, EA, kuwa donorska, expertiska, hay-adaha internationalska, guestska commentkooda ku daray, intaba runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waana hawl runtii heer qaran ah oo aan maanta iyo beritoolo toona aan ku ekayn, qiimo weynna u leh waddanka. Mustaqbalkana waxaan jecel lahay maaragtay inay sii socdaan.
Waxaana mashruucan hirgelinta manhajka jaamacadda culunta badda ee magaalada Berbera iska kaashaday wasaaradda kalluumaysiga oo kaashanaysa hay'adda wadaniga ee Havoyoco.
Munaasibada lagu dardargelinayo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee wadankaasi UK, islamarkaana lagu sagootinayo xubin ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, ayaa lagu qabtay magaalada Sheffield ee wadankaasi UK, sida uu warbixintan halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Yaasiin Faarax Jees.
Shir ay isugu yimaadeen xisbiga Kulmiye ee magaalada Sheffield ayaa waxaa lagu sii sagootinayay Mujaahid Cabdiraxmaan Gees oo ka mid ahaa xisbiga Kulmiye, gaar ahaan magaalada Sheffield, oo isagu ahaa guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee magaalada tan Sheffield, oo dalkii hooyo u kicitimaya, ayaa dhammaanba mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee magaalada Sheffield waxa ay u sameeyeen casho sharaf sagootin ah.
Kan caawa waxaan kasoo tegaya walaalkii Cabdiraxmaan Jaamac, waan lahay Ilaahay ku nabadgeeyo, kuna soo nabad celiyo, Ilaahay khayr ku siiyo, Ilahay dhib kuma tuso. Intaa waxaan raacinayaa, anuu caawa ka mid baan leh, waxaan leeyahay caawa nin kastoo Kulmiye ah meel kasta uu joogo Somaliland waxaan ku dardaaray oon leeyahay jeebka gacanta ha geliyo, jeebka gacanta ha geliyo, ha saaro xooggiisa, ha saaro si dhaqaalo bixin lahaa.
Walaalkood Cabdiraxmaan waxaanuna leenahay nabadgelyo, Ilaahay ha ku nabadgeliyo dalkii hooyo, Ilaahay adigoo nabad qaba oo faraxsan noogu soo.
Cabdiraxmaan waxa weeye guddoomiye mustabeedkayaga, waa nin qaali nagu ah, waa mujaahid. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in ay si wacan idin noogu soo dhaweyn doontaan. Waana ninka naga mas-uulka ah markaanu nimaadno, iman doono muraaqibiintayada reer Sheffield, isaga ayaa naga mas-uul noqon doona insha Allah, xaggaana idinku iman doona. Kaar qaadashada waa inaad ku dadaashaan inaad kaarka qaadataan. Kaarku waxa uu yahay muhiim, qof kasta oo Sanaag degan wuxuu yahay muhiim, ama coday ama ha coday, laakiin qaado kaarka.
Master Cabdiraxmaan Jaamac oo isagu iminka usii jeeda waddankii, waxaan leenahay Cabdiraxmaan, Ilaahay ha ku nabadgeliyo. Hawl fiican baad xusbiga u haysay, hawl fiican baad maaragtay qaranka iyo xusbiga u haysay. Ilahay ha ku nabadgeliyo ayuun baan leenahay.
Waa nin aada u qaaliya ninkaas oo culus weeye, ma garanaysaa, haddii Ilahay idinkeeda leeyahay, waana hogaamiyaha iyaga dhaqaalaha.
Waa nin dhankii la eegaba, ma garanaysaaye, ah laantii oo dhan oo, ma garanaysaaye, meel kastuu joogaba waxa weeyaan waa nin aad iyo aad u Somalilandara oo u xisbiyan Kulmiye ah oo xisbiyahana. Ninkaas wuxuu usoo baxayaa, haddii Ilahay ka dhigo, odayga waa muraaqibiintii ninkii noogu horreeyey naga soo dhoofa. Xaggaasna howlo shaqo uu imanayaa. Waxaanu leenahay ha loo diyaar garoobo, si wacan ha loo soo dhoweeyo.
Waxaanu sii sagootinaynaa Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed. Waa nin mujaahid kabiir aad iyo aad ugu dheer taariikhdii SNM. Waa nin naftiisa iyo dhiiggiisa horay SNM, maantana calankiisa iyo dalkiisa huraya. Waxaanu leenahay Kulmiye soo dhoweeya ninkaas, waa madax sare oo ka timi Shafiil. Waxaanu leenahay Ilaahay ku kala galo.
Waxaanu jecelnahay, waa nin qaaliya, ina aad iyo aad u soo dhoweysaan. Hawl adag ayuu hayaa ninkaasu. Marka meel kastaba uu joogaba ninkaa waa in laga warhayaa. Annagana waa naga wakiil, sidaasaanu isagana ku sagootiyeynaa. Waxaan kale oo aan laba kelmadood oo kale aan odhanayaa xagga kaadh qaadashada. Waxaan leeyahay labada gobol ee hadhay, qof walbana kaadhka adigaa danaysanaya, waa naftaadii. Qof haddii aadan kaadhka qaadeen qof jira ma tihid. Kaadhka hala qaataan leeyahay.
Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed oo mujaahid ahaa, iminkana ahaa qasnajiga gobolkan Yorkshire oo hawl adag noo hayay, Allaha ku nabadgeliyo. Ilaahay Somaliland dhammaanteedba ha nabadgeliyo. Annagu sahan noo yahay, intayada kalena waanu daba soconnaa.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin walaalayaal. Ilaahay waxaan idinka baryayaa khayr iyo caafimaad iyo ajar iyo isu soo noqod wanaagsan inuu isu soo noqonno dhammaanteen insha Allah. Halkaana hawsha ka sii haya haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa saaxiibaday baan kusii nabadgeliyeynayaa. Laba kelmadood oo kalun baan odhanayaa. Labadaa kelmadoodna waxay yihiin, anugu kolay dalkii hooyaan imanayaa. Halkanna waxaan uga hambalyeynayaa Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha cusub ee hoggaanka golada wakiilada. Ayaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay xildhibaanada qaranka Somaliland, xiisaanad baa huwan tihiin inaad sida shicibka suuqa ka qaylisaan oo qola guri dhan baa laydin dhisoo saddex dabaq oo laydin yidhi ka buuqa oo murma oo mikrofoonadii laydin siiyey, tiifiyadii. Waa ceeb inaad suuqa usoo baxdaan sida shicibka idinkoo qaylinaya. Waxaan idin leeyahay wixii idinku dhammaysta guriga dhexdiisa, dabadda mamnuuc buu ka yahay xildhibaanku inuu ka hadlo. Intaa waan kusoo gaabinayaa. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay war kaadharka qaata. Labada gobol ee kaadharku ka soconaya waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya inay kaadharka qaataan. Akhyaartayda reer Shafiilna waxaan leeyahay nabadgelyaha.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay xafladda furitaanka sanad dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe ee Faarax Oomaar ee magaalada Burco.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasibadda furitaanka sana dugsiyeedka 2017 ilaa 2018 ee dugsiga hoose dhexe ee Faarax Oomaar ee magaalada Burco. Munaasibadani oo ka dhacday barxad ballaadhan oo ku taala dugsigaasi, waxaana xafladani soo qabanqaabiyey maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi. Xafladan ayaa waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga Faarax Omar, Siciid Naasir Cabdi, iyo qaar ka mida macalimiinta dugsiga Faarax Omar oo ka waramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigu. Waxaanay mas-uuliyiintani sheegeen in sanadkani dugsigu qaadanayo 30 arday oo bilaasha, kuwaasi oo isugu jira agoomaha iyo
Markaynu xafladda gabagabayno, haddii Ilahay kaga sabtida inoo bilaabi doona dugsiga waxbarashadii sana dugsiyeedka oo kow noqon doonta haddii luu ka dhigo. Fasal kasta wuxuu ka gudbay fasalkii uu markii hore ahaa, iyadoo ay jiraan galaaskii sideedaad oo isagu u gudbay dugsiga sare oo saa innaga inagu dhaafay. Ilahay waxaan uga baryaynaa inay natiijo wanaagsan ka soo hooyaan imtixaanaadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb galeen.
Xafladuna waa sana dugsiyeedkii 2016 2017 oo la siin doono, loogu talagalay in la siiyo ardayda sanadka kaalmaha ka gashay dugsiga imtixaanaadka, iyadoo lagu sogootinayo galaaska sideedaad ee sanadka dugsiga ka baxaya.
Danyarta. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo guddoomiyaha xaafadda Faarax Cumar ayaa maamulka dugsiga Faarax Cumar ku bogaadiyey dadaalka iyo juhdiga ay geliyaan ardayda, waxaana ay tilmaameen in tallaabada ku dhaca leh waxbarashada bilaashka ay ku siinayaan ardaydu tahay mid mudan ku daya.
Waa Ilaahay mahadii inay isugu keenay halka kan inagoo caafimaad qabna oo u diyaara dhammaantiin inaa iskuulkiina kusoo wada noqoteen idinkoo nabad qaba.
Marka dadka waxaan tilmaamaya, waalidiinta waxaan tilmaamaya dugsiga inay ogaadaan, waayo xawli ugu socdaan inaan aragnaa maanta isagoo sanad, isagoo muddo yar jiray oo ordina ayuu haddana dugsigii aragnaa maanta isagoo sanad, isagoo muddo yar jiray oo ordina ayuu haddana dugsigii kalaaska saddexaad ka baxay eightka.
Waynu iska soo koobaynaa.
Marka hore waan hambalyaynayaa ardayda ka baxday dugsiga, waan hambalyaynayaa sana dugsiyeedka ardayda ka baxday eight-ka, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Aad u hambalyaynaynaa ardayda ka baxday sanadka eight-ka, aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa. Kuwa iminka eight-ka ku soo wareegayna waa soo dhowaynaynaa haddaanu nahay odayaasha xaafadda iyo macallimiintaba.
Waa dugsi ee wakhtigii la furanaya dhoweyd, iminkana dee aad iyo aad u fiican. Eight-kaa maanta ka baxay waa eight-kii saddexaad.
Gebagabadiina waxaa maamulka dugsigaasi abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkani, iyagoo sidoo kalena ardaydu dugsigaasi shahaado sharafyo ku maamusay maamulka iyo macalimiinta Faarax Omar. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Daryeel ee magaalada Togwajaale ayaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray, iyadoo halkaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ay korkacayeen guddoomiye ku-xigeenka caasimadda Gabiley Cabdi Yuusuf Goole, maayir ku-xigeenka degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiin kale. Geesta kalena halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha xarunta dhallaanka iyo daryeelka hooyada ee degmadaasi Togwajaale Daryeel, Doctor Mustafe Hoori, markaasina ku takhasusay qalliinka hooyooyinka iyo dhallaanka.
Aad iyo aad noogu sharafa inaad nagala soo qayb gashaan xafladda furitaanka hosbitaalka cusub ee Daryeel Maternity Hospital, oo kolley degmada Wajaale hadda hanu ka bilaabino oo kuna cusub deegaankan, in badanna ay sugayeen, oo ahaa shaqo daahday ama mataqaanaa in badan dib u dhacday ahaa. Wajaale, degmada Wajaale, haddii backgroundkeyga waxoogaa yar kolley waan wada ognahay, laakiin waxay ku taallaa cross borderka, xuduudday ku taallaa, dad badanna way ku xeeran yihiin oo mataqaanaa deegaan ballaaran bay leedahay. Marka isuduwe waxaa jirtay baahi caafimaad oo degmadan ka jirtay, muddo badan ka jirtay. Baahidaasina haanu dareensanayn intaanu caafimaadka ku jirnay. Marka baahidaa anagoo ogeyn, fulinaynana awaamirta wasaaradda caafimaadka oo dardar gelinaysa in la furo hosbitaallo dawliya iyo kuwa private ba si baahida dadka loo daboolo, ayaa waxaanu go'aansanay isuduwe inaanu hosbitaalkan furno si baahida bulshadan hanu u daboolno, muddada dheerna hanu ka warhaynay ee mataqaana daryeel caafimaad oo hagaagsan aan helin muddada dheer. Hosbitaalkan wuxuu xoogga saari doonaa inta badan, sidii Dr. Maxamuud sheegayey, hooyada iyo dhallaanka. Waxaana inta badan waxaan ugu talagalnay in intervention lagu sameeyo oo gacanta wax laga qaban karo hooyada dhiigbaxasa ama hooyada ilmuhu mataqaanaa si caadiya u dhalan kari weyda, in wax laga qaban karo oo degdega, wixii emergency in wax lagaga qaban karo ayaan ugu talagalnay. Waa dumarka iyo carruurta inaan xoogga saarno, waa labada ugu nugul xagga caafimaadka, labadaa dumarka iyo carruurta ugu nugul. Waxaan haddii la dhahdo in aanu bulshada ballanqaadka maanta aan samaynay inaanu ka dhabayno oonu baahideeda wax badan aanu ka bedelno, annaga oo shaqayn dhowna wada yeelan doono hosbitaalka dowladda oo private iyo public labaduba inay wada shaqeeyaan ayaa aada u muhiima. Haddana waxa weeyaan si ay bulshada baahideeda u daboolaan.
Aniga waxaa igu filaatay waxa weeyaan adduunyo baan soo doonanina badbaadaan ku soo doonay dadka. Allaha ku badbaadiya, aamiin dhah. Aqoontiisana Allah u libinlaabo, isagiyo inta la shaqaynsaba Allaha barakeeyo. Waxaan anigaygani halkan aan deganahay, dee dumarna way ii joogaan. Mar kasta oo loo baahdo in ay ama fooli timaado ama arrin dumar ama tu carruureed ay timaado, waxaa jiraysay ama se iminkaba jirta oo weliseedii u joogta in aan Gabile wixii ay ka bilaabantay ka shisheeye ama Boorama ama Hargeysa intaa waxaan ahayn aan waxba lagaga qabanin. Marka waxa weeyaan aad iyo itaal baan ugu hambalyaynayaa meesha meeradana. Allah inoo barakeeyo, caafimaad ahaanna Allah inoogu barakeeyo, cuud ahaanna Allah inoogu barakeeyo, adduunya aakhirana meel uu ka sahay qaata Allah ka dhigo intaas.
Marka maxaa maanta runtii dhaktar isbitaalkan inoo soo kordhay waxa weeyaan halkii awal laga geenaya Hargeysa ama Gabiley laga geenaya, de maanta haddii halka wax loogu qabto waa wanaagsanaanaysaa. Marka cudurradiina maanta way bateen, cudurro aan la garanayn oo fara badan oo beryihii hore jirin yaa maanta bilaabmay. Oo imika macnaha cudurrada kansarka oo kale way nagu yaraa innaga, maba jiri jirin. Maantana waxaa lagu leeyahay qofka leukemia qaado oo waxaad arkaysaa qof muxuu cudurkii dhiigga raacayaaba soo gala dhulkii. Cudurro kaloo fara badan baa jira. Marka maxaasoo dhan waxay u baahan yihiin dad ka hor tago, dadkii wacyigelin badan iyo awareness badan siiya bay u baahan yihiin.
Marka aad iyo aad baan ugu farxinaa. Marka waxaan
Iyadoo halkaasina ay hadallo koobeen sidoo kale ay ka jeediyeen duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley, kaloo dhammaantood baa halkaasi uga mahadnaqay xaruntani maanta hooyada iyo dhallaanka ee magaaladaasi laga furay.
Xaruntan ama Daryeel Center iyo Doctor Mustafe Hore, Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Dhakhtarkaasi dadaalkaa iyo juhdigaa uu ku bixiyey inuu bulshadiisa wax u qabto una gudbiyo aqoontii uu bartay ee uu muddada dheer waalidkii kusoo tabcay. Ka wasaarad ahaan, maalintii uu fikraddaa iila yimid aada iyo aad baan ugu farxay, waayo wasaaradda caafimaadku uu garwadeenka ka yahay Doctor Saleemaan Xagla Toosiye, isagoo ku shaqaynaya bolisigii madaxweynaha qaranka Axmed Maxamuud Siilaanyo, waxaynu gaadhnay heer aynu public sectorskii wax badan ka qabanay oo aynu u gudubnay private sectorski. Taasi ammaan bay u tahay qaranka guud ahaan.
Doktorka xaruntan Daryeel Center ee Wajaale inoo hirgeliyey, waxaan leeyahay waa guul soo korodhay bulshada Tog Wajaale iyo nawaaxigeeda. Waxaan waxaasoo dhan u samaynaynaa inay bulshada iyo dowladdu inay hal fikir ka wada qaataan. Annagu ka dowlad ahaan, cisbitaalka publica iyo cisbitaalkan uu qofka sida shaksiga u maalgeliyey, xagga booliska dowladda waa iskaga mid inay bulshadan u shaqeeyaan un weyn ujeedadu.
Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Ayaanla Xaaji, TV Qaranka Somaliland, Gabiley.
Halkaidin warkaa kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyahayaga magaalada Hargeysa. Markan iyo haatana, daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan wararkii dibadda ah oo wariyahayaga ah Cabdikariim Dalmar oo magaalada Stockholm ee wadankaasi Sweden stuudiyaha telefishinka qaranku ku leeyahay uu inooga soo waramo.
Waad mahadsan tahay, weri Aasiya. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Rabshado aada u xoog badan ayaa weli waxay ka socdaan qeybo kamida wadanka Kenya kadib doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday wadanka Kenya, oo xisbiga NASA ay ku eedeeyeen xukuumadda talada haysaa in ay kaga shubatay, islamarkaana aanay si cadaalada u dhicin doorashada ka dhacday wadanka Kenya. Musharaxa xisbiyada NASA ama isbahaysiga NASA, Raila Odinga, ayaa sheegay in ay hayaan cadeymo muujinaya in uu markaa isagu uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee wadanka Kenya, taasoo uu sheegay inaanay haba yaraatay aqbalaynin natiijadii ay ku dhawaaqeen guddiga komishanka qaranka wadanka Kenya. Tallaabadan Raila Odinga uu ku diiday natiijadii kasoo baxday doorashada ka dhacday wadanka Kenya ayaa waxa ay sababtay rabshada horleh oo ka bilaabma qeybo kamida, iyadoo ciidamada ammaanka goobaha fara badan la dhigay si ay u adkeeyaan nabadgelyada wadanka Kenya. Madaxweynaha haatan talada haya wadanka Kenya ayaa isaguna waxa uu sheegay in doorashadaasi ay u dhacday si xaq ah, islamarkaana uu ku guuleystay xisbigiisu, isaga oo sheegay in uu wadanka wax badan uu ka bedeli doono dhinaca ammaanka, sidoo kale dhaqaalaha iyo guud ahaanba nabadda ka jirta wadanka Kenya. Madaxweynaha wadanka Kenya ayaa sidoo kalena ugu baaqay xoogaga mucaaradku in ay aqbalaan natiijadii doorashada wadanka Kenya, halka Raila Odinga oo ka socda xisbiga NASA uu gaashaanka ku dhuftay, islamarkaana uu sheegay in ay u diyaargaroobayaan rabshado waaweyn in ay ka bilaabaan gebi ahaanba wadanka Kenya. Rabshado aada u xoog badan ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay ka qarxaan gebi ahaan wadanka Kenya kadib markii doorashadani ay u dhacday sida uu sheegay Raila Odinga xisbiga NASA in ay iyagu marka ay ku guuleysteen. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa sheegay inay dhici karto in ay mar kale soo noqoto dagaaladii, sidoo kale rabshadihii 7 sannadood ka hor ka qarxay wadanka Kenya ee ka dhalatay doorashadii madaxtinimada wadanka Kenya oo uu waqtiga u tartamayay sidoo kale xisbiga NASA Raila Odinga. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida ugu yaraan 55 ruux ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen badweynta Gacanka Cadmeed, dadkaas oo ahaa tahriibayaal ku socday dalka Yemen. Tallaabadan ayaa waxay noqonaysaa maalintii labaad ee in ka badan 100 ruux ay ku dhintaan oo u badnaa Soomaali, sidoo kale dalka Itoobiya muwaadiniin ka timi oo la sheegay inay u tahriibayeen qeybo kamida dalalka Carabta.
Mukhalisiinta markaa magafayaasha ah ee doonida waday ayaa waxaa la sheegay dadkan in ay ku khasbeen in ay ku degaan badweynta, islamarkaana dadkaasi ay halkaa ay ku dhinteen. Qayladhaan ba-an ayaa hay-adda IOM ay kasoo saartay tallaabadan oo noqonaysa maalintii labaad ee naxdiin iyo argagax ay lasoo gudboonaatay dadka tahriibayaasha ah ee ku socday qeybo kamida dalalka Carabta.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen stuudiyahayaga magaalada Hargeysa ayaanu intaas kusoo gebagabeyneynaa. Intaynu ku kulmi doono warkan lamid, aniga iyo khiyaartii kale igala qayb qaadatay, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantayba dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.